بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dadow, ka digtoonaada dulmiga. Waxaynu soo qaadan doonaa qisooyin dhacay adduunyada tan taariikhdeeda amba soo jireenkeedii dhexdeeda dhacay. Waxaa ka mid ah Jacfar ibnu Sulaymaan. Waxaa laga wariyey inuu yihi: waxaan maqlay Thaabit Albanaani isagoo odhanaya Cubaydullaahi ibnu Ziyaad, waa waaligii reer Banu Umaya ee ahaa ninkii majixinjixe ahaa ee manaxaanka ahaa, ayaa wuxuu qabtay nin uu adeeru yahay Safwaan ibnu Muxris. Waa xidhay, xabsiga ayuu loo taxaabay, waana la katiinadeeyey oo waxaa lagu jeebeeyey silsilado si arxan darro ah, aad iyo aadna waa loo dhibaateeyey. Sidee baana u dhibaynin, isagoo ninka kani ahaa ninkii aynu garanayno inuu dhibay inankii ay inanta rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam, Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib, ninkii cadaabay oo ciqaabay oo dhibaatada badan mariyey weeye, oo xataa madaxiisa soo gooyey oo madaxiisa loo keenay ayuu midka kani ahaa. Nin wuxuu ahaa runtii majixanjixo ah oo naxariis daran ayuu ahaa. Waa ninkii laayey Xusein ibnu Cali iyo intii la socotay oo dhan ayuu laayey, ehelkii Xusein ibnu Cali oo dhan buu dhibaateeyey. Waa ninkaa ku dhiiraday Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xurumaadkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna sidiisaba waa casiisun duntiqaam, Ilaahay waa kii argoosi badan weeye subxaanahu wa tacaala. Ibnu Murjaana ayaa la odhan jiray ninkaasi Cubaydullaahi ibnu Ziyaad. Waxay la ahayd awooddaasi inay usii waareyso, waxay la ahayd fagfagta iyo xoogga iyo askarta faraha badan ee hareerihiisa jooga ee uu farta ugu ishaarayo amarka uu siinayaay ee markiiba la haadaya ciddii uu amraayey in ay weligeed sidaa usii ahaan doonto ayay la ahayd, mase noqonin. Safwaan oo inanka xidhan ee adeerka uu yahay u adeerka ahaa, waxa uu ahaa nin shariif ah oo ashraafta Basre ka mid ah. Waxaana uu markaa isku dayey cid walba oo runtii Basra dadka waaweyn ee magaca iyo maamuuska ku leh oo dhan buu isku dayey in ay ka shafeecaan sidii loo soo dayn lahaa inanka uu adeerka u yahay. Weliba shafaacadii iyo ergadii mashruuca ahayd ayuu doonayaa inuu u galo. Hase yeeshee ma uu helin cid uu ka qaato amba uu ka aqbalo in ergadaasi inankaasi deyntiisa iyo xabsiga in laga soo furfuro. Waayo ninkaasi waa ninka aynu sheegnay, waa ninka manaxaanka ah, waa ninka naxariisadka daran ee cidnaba aan haba yaraatee aan u hamranaynin. Waxaadna moodeysaa albaabadii oo dhami inay ka soo xidhmeen Safwaan. Dadkii uu rabay inay ka ergeeyaan oo dhan ergadoodii waa la diiday amba waa laga aqbali waayey. Maxaa marka kan u hadhay? Asbaabtii aadanaha oo dhan baa soo oodantay oo soo xidhantay. Waxay noqotay albaab kastoo uu garaacaa inuu soo xidhmay, laakiin albaabkii Ilaahay buu garaacay marka kan. Muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey baa la yidhaahdaa, waqtiguu lulooday, hurdaa qabatay, hurdadiibaa wax baa u yimi oo loo yimi, hurdadii baa loogu imanaya. Waxaa la yidhi: yaa Safwaan, hadda kac baa la yidhi, oo waxaad doontaa xaajadaada iyo dantaada, laakiin wejigeeda umar, wejigeeda umar baa lagu yidhi. Markaasuu baraarugay. Kolkii uu baraarugay muxuu sameeyey? Waa uu weysaystay. Markuu kacay buu weysaystay, salaadii buu tukaday. Dabadeetuna ninkii daalimka ahaa Cubaydallaahi ibnu Ziyaad buu habaaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka ashtakeeyey. Waa ninkii inanka uu walaalkii dhalay adeerka uu yahay dulmiyey weeye iyo keyrkiiba, nin dulmiga ku caanbaxayna wuu ahaa. Waa isla habeennimadkii. U fiirso hadda ducadaasi halka ay durba ay gaadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigaasi ducadaasi uu addoonkiisa u ducaystay, ninkii Cubaydallaahi ibnu Ziyaad.
Oo dadkii ashraafta ahaa iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo dadkii qiimaha badnaa ergadooda diiday inuu inankaa ku sii daayo, waxaa ku dhacday hurdo la-aan isla habeenkiiba. Hurdadii ayaa Ilaahay ka rafacay, hurdadii baa ka dheeraatay. Mar kasta oo uu isku dayo inuu seexdo ma seexan karo, xagga iyo xagga iyo hadba gees isu rogaa, hurdadii baa laga dheereeyey. Ugu dambeyntii ayaa wuxuu yidhi ii keena inankii uu adeerka u ahaa Safwaan. Markaasaa xaraskiisii, waardiyihiisii iyo gaarhkiisii ordayaa yimi. Jeelkii meeshuu ku xidhnaa bay yimaadeen. Albaabihii baa birta ahaa baa la furay. Kuwii meesha ilaalinaya, maxaad doonaysaan bay yidhaahdeen. Waxaanu doonaynaa Safwaan inankii uu adeerka u ahaa, soo saara. Amiirkii baa waxaa laga rafacay hurdadii caawa oo seexan kari waayey. Dabeedna waa la soo saaray, xabsigii baa laga soo saaray. Katiinadihii iyo hadbiirigii ku jabsanaa ee dhinac walba adimada iyo lugaha iyo meel walba kaga xidhnaa ayaa laga farfaray. Isagii baa la hor keenay. Markii la hor keenay buu yidhi iska tag, iyada oo cid damaanad iyo kafaalad midna aan la weydiinaynin. Inankii baa iska tegey isagoo lugeynaya oo soconaya, lugihiisa ku soconaya ayuu ku garaacay Safwaan. Safwaan markii uu albaabkii furay, mase waa inankii uu adeerka u ahaa oo inaba aanu filaynin in uu ka soo bixi doono xabsigii adkaa ee la geliyey. Waa goor dambe oo waqti dambe ah. Sida ay ducadiisii u kacday iyo sida ay u shaqaysay aada iyo aada ugu fiirso. Waa qiso runtii aad iyo aad u cajiib leh. Cubaydallaahi ibnu Ziyaadna waa ninka aynu ka soo wararnay, waa ninkaa ku dhiiraday in uu ina Nebi Maxamed oo Faatimo ah inankeedii Xuseen inuu dilo, intii la socotay oo tirada badnayd oo ahlubeytka ahayd oo rag iyo dumar ahaana inuu dilo, intii kalena oo xabsi dhigo, iyaga uu ihaaneeyey oo uu la dhaqmay si aada iyo aada u foolxun. Taasi waxay inoo tilmaamaysaa sida ay dacwadda amba baryada qofka madluumka ahee la dulmiyey haddii uu sacabada iyo calaacalaha Ilaahay hoos dhigto, sida ay markiiba u haadayso oo xagga Ilaahay uga shaqaynayso ayay taasi inoo tilmaamaysaa. Bal hadda marka kana waxaynu eegeynaa nin isagana aabbihii dilay, dabadeedna aan dilkii uu aabbihii dilay aan inaba ku tamatucin xayaatada iyo nolosha wax badan. Muxuu ahaa? Yaxya bnu Cali bni ayaa qisada tani laga warinayaa. Almuntasir waa amiirkii mu'miniinta ee waqtigaasi oo ina Jacfar Mutawakil ahaa ayaa qisada tani laga waramaya. Xilka wuxuu qabtay isaga oo 24 sannadood jiray. Waqtiga uu dhintayna 248 hijiriya weeye. Khilaafadiisu 6 bilood oo keliya ayay ahayd. Bal haddaba qisadiisa aynu iyadoo kooban, maxay ahayd? Waxay ahayd waxaa majliskiisa la keenay gogol amba roogaga iyo ruumiyada quruxda badan oo aadka loogu sida farshaxanimada loogu farayaraystay ayaa la keenay, oo diibaaj, xariir iyo dahab iyo waxyaabo alaab laga sameeyey oo la isku dheehay ayaa la keenay. Goobo weyn baa ku sugnayd dhexdiisa. Waxaa ku sawirnaa wax aad moodid faras uu fuushan yahay nin duulano ah oo madaxiisana taaj uu saaran yahay. Daa'irad ayaa hareerihiisa ahayd, fartan farisiga amba iiraaniga ah ay ku qoran tahay. Halkii buu ku fadhiistay, kuwii kale oo saaxiibadiisahana iyagana way hareera fadhiisteen. Wuxuu eegay daa'iraddii iyo fartii. Farta ma yaqaano isagu farisiga. Wuxuu yihi maxaa qoraalkan yahay? Qaar garanayey waa u aamuseen. Ninkii uu weydiiyey oo kuwii ka agdhowaa wuxuu yidhi ma garanayo. Wuxuu weydiiyey kuwii kaleeto bal in cid ka garanaysa ay jirto, ma garanayaan.
Markii dambe mid addoomihiisa ka miduu u diray oo yihi, bal cid garanaysa keen. Mid baa la keenay. Muxuu yahay waxaan meesha ku qoran, ya amiir almu'miniin? Wuxuu yidhi, waa axmaqnimadii Faris amba Furuska qaarkood. Markaasuu ii sheeg maxay tahay. Waa ka meermeeray, inuu sheego ayuu diiday. Maxaa meesha ku jira? Adigu markii dambe uu ku celceliyey, waana cadhooday. Noo sheeg waxa meesha ku yaal. Wuxuu yihi, ninkan meesha sawirkan iyo ujeedka halkan ku jira waxa weeye, waxa uu yahay ana Shirawayhi ibnu Kisra ibnu Hormuz, qataltu abi. Waxa uu leeyahay, anigu waxaan ahay Shirawayhi ibnu Kisra, boqorkii Faris ayaan ahay oo Kisra uu dhalay ibnu Hormuz. Aabbahay baan dilay, mulkigana intaan dilay aabbahay kuma raaxaysan 6 bilood qura mooyaane, 6 bilood oo keliya ayaan ku raaxaystay buu yidhi. Ninkii baa wejigiisu isbedelay. Almuntasir meeshii buu ka kacay, uu ka dhaqaaqay. Xaqiiqaduna waxay tahay isaga lafahantiisuna oo tan oo kale ay ku dhacdayna 6 bilood oo keliya ayuunbuu ayuu kursigii uu ku raaxaystay oo ku tamatucay. Intaa wixii ka dambeysana waa laga qabtay. Waxaan oo dhami waxay noo tilmaamayaa daalimku si kastoo uu yeelo, si kastuu luqunta u taago, si kasta oo uu awooddiisa iyo xooggiisa markaa uu hayo uu u adeegsado, in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dambeeyo. Nin Ilaahay ka dambeeyaana kabtii ma yeelaa. Bal hadda halkaas taasina ay noogu ekaato intaynaan ka bixin, waxaynu runtii iyadana aynu xusaynaa waqtigii saliibiyiintu ay duulaanka ku soo qaadeen islaamka ayaa ciidamada saliibiyiinta qaarkood baa waxay soo galeen qaryad bay soo galeen. Raggii qaryadaasi ku sugnaa beeraha iyo bay ku sugnaayeen, ayaguna waxay soo galeen guryihii bay soo galeen, waxay dhaceen maalkii iyo hantigii iyo wixii yaallay, waxayna ay kufsadeen dumarkii ayay kufsadeen. Kolkii ay meesha ka tegayeen kuwaasi nijaasta ah ayaa dumarkii la kufsaday baa isu yimi iyagoo ka sheekeynaya wixii ku dhacay iyo sidii ay saliibiyiintu u galeen. Dumarkii waxaa la waayey mid ka mid ah ee qaryadaas amba tuuladaa deganayd. Waxaa la isweydiiyey, ayna Umu Xasan? Umu Xasan meeday? Iyadu markaasi kuwa meesha jooga ka mid ma ah. Waxay ahdeen waxaa laga yaabaa inay kaxaysteen amba ay dileen kuwii ina weeraray. Waa la tegey, waxaa la helay iyada oo mid bakti ah oo saliibiyiintii ka mid ah iyadoo jiidaysa baktigiisii oo iska fogeynaysa xagga maarata dibadda bannaanka u jiidaysa meydkiisii ayay u tageen. Way yaabeen. Waxay noqotay wax aada ay ula yaabeen bay noqotay. Waa kii iyada isku dayay inuu kufsado amba uu ku tacadiyo ayay la dagaalantay, dabadeedna way dishay. Waxay tidhi, aniguma waxaan sugayaa inta cirdigayga lagu tumanayo aniga oo nool, taasi mid suuroobaysa ma ay aha. Dumarkii baa iska baxay ayagoo runtii arrintaa iyada ah ka xun, gurigeedii bay ka baxeen ayaga oo ceebaysan, madaxana hoos u dhigaya oo goradda laalaadinaya. Dabadeedna waxay isku waafaqeen, waxay yidhaahdeen, tani wayna ceebeynaysaa, midda tani waa inaynu ka takhallusno, ilaa innaga waa ogtihiinoo waxba inooma dhowrna oo waa layna wada kufsaday oo waa layna faraxumeeyey. Iyadiina in la kufsado daaye, kii isku dayay inuu kufsado way dishay. Dee ifkaynu ceeb uga baxaynaa, maxaynu yeelnaa? Gabadhaba aynu dillo baa la yidhi, gabadhaba aynu dillo. Waa gabadhii shariifadda ahayd. Naagihii baa soo noqdeen iyagoo xeeladdaa khabiidka ee shaydaaniga ah uu shaydaanku uu maskaxdooda ku riday. Way soo laabteen gurigii Umu Xasan bay ku soo laabteen, way weerareen iyadoo baraadla oo aan ka filayn in dee ay kuwa kani soo weeraraan oo aanay ka badnaayeen. Way isugu tageen, way dileen. Marka gabadhii xorta ahayd sidaasay ku dhimatay ee shariifadda ahayd, gacmihii fulayda Iyo liidnimada ayay ku baxday. Way dileen. Maxay u dileen? Si aysan iyagu u fadeexadoobin ayay u dileen. Waayahay, oo ragga qaba hortooda ugu fadeexadoobin, oo hadhow raggooda ayan odhan heblaayeba keedii waa dishay, idinka maxaa aydun isu dhiibteen? Sidaasay u dileen. Qataluu sharaf min ajli an yaxya alcaar. Sharaftii iyo gobonimadii ayay dileen si ay u noolaato ceebtu, ceebtu si ay u noolaato. Qisada tan maxaynu uga jeednaa marka? Qisada tani waa waxa maanta ka taagan oo kale, waa sida iyo qaabka runtii aad odhan kartid dowladaha Carabtu maanta way ula dhaqmaan Filistiin, gaar ahaan Gaza Alxabiiba oo ku jirta sumuud oo diiday inay isdhiibto oo Yuhuudda isu dhiibto, halka ay Carabtii kale ee xoogga badnayd oo ciidamada badnaa oo maalka badnaa xoolaha badnaa ayagu ay mar hore isdhiibeen. Waxaadna moodaa in ay in badan oo caalamka Islaamka ka mid ah, amba Carab ha noqoto amba Cajam ha noqote, in ay ka qeyb qaadanayaan sidii ayadana ay isu dhiibi lahayd Gaza. Dadkaas tirada badan ee muslimiinta ee halkaa muddada sanadaha ah go'doonka ku jira oo ayan dawadu u gudbi karin oo waxay cunaan u gudbi karin oo waxay xidhaan iyo waxay ka dhigtaan una u gudbi karin, aad moodid in ay dowladaha jaarka la ah ee muslimka ahi ay ka qeyb qaadanayaan go'doominta ay ku sii jirto, iyagoo gacan siinaya cadowga Yahuudda. Ayaa runtii qisadaasi aad moodaa in ay ku saabsan tahay. Qisadaa hore waa qiso dhacday, laakiin masalkeeda iyo hoga tusaaleynteeduna waxaad moodaa inuu ku dabaqmi karo qadiyadda Falastiin iyo Falastiin sida iyadu ay u xarbiyeysay amba ay u halgamaysay amba ay inay isdhiibto aysan u ogolayn oo caruurteeda iyo dumarkeeda iyo giddigoodba aysan u ogolayn, iyo sida ay kuwa kale oo walaaladooda cid u xiga ee dariska la ah ee diinta la wadaaga mid walba iyagu ay garabkeeda ka baxeen oo ay ku garab iyo gaashaan weyday oo ay qeyb ka noqdeen duulaanka lagu hayo ee lagu qaaday. Waxaa qisada tani runtii ay inoo faa'iideyneysaa waxaa loo yaqaano dulmiga iyo tacadiga. Laakiin dulmiga iyo tacadigu iyo gardaranku ma sii waari karo adduunyada tani, kuma sii waari karo. Gebagabadiisa iyo gunaanadkiisuna waxay noqotaa iyo nihaayadiisu inuu kusoo gebagabeebo isagoo ceeboobay oo fadeexadoobay oo ku garab iyo gaashaan waayey adduunyada, inta aanu aakhiraba gaadhin ayuu ifka ku fadeexadooba oo ku baaba'a. Xaqiiqaduna sidaas weeye, waayo Ilaahay uu neceb yahay dulmiga. Ilaahay subxaanahu watacaala dulmiga iyo dhaalimiinta ma jecla. Ilaahay dadka insaafka iyo cadaaladda le ayuu jecel yahay. Sidaa darteeda dhaalimiinta iyo ahlu dulmigu waa kuwo ka fog Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa, waa kuwo ka durkay Ilaahay subxaanahu watacaala, yacni xayndaabkiisa ka fog wey. Waana wax Ilaahay laga magan galo oo Ilaahay laga baryo in Ilaahay inaga fogeeyo in aynu xayndaabka dhaalimiinta aynu gallo. Sidaa darteeda Ilaahay wuxuu ina leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Marna ha u iilanina kuwa dhaalimiinta ah. Maxaa jira? Haddii aada u iilataan waxaa idin taaban doona naar baa idin taaban doonta. Sidaa darteeda qofka muslimka ah inuu marnaba gacan siiyo daalimka ma ah. Maxaa jira? Haddii uu daalimka gacan siiyo waxay noqonaysaa daalimka aada gacan siisay isaga lafahantiisunbaa lagugu sallidayaa maalin maalmaha ka mid ah. Dabadeedna isagii baa ku karbaashaya, isagii aada u godobowday ayaa ku dhabanaaninaya, isagii baa raxmad darro iyo arxan darro iyo naxariis darraan kugula kacaya. Sidaa darteed waa in laga fogaado oo laga durko waxa loo yaqaano dulmiga iyo ehelkiisa, in fog in loo maro weeye. Maxaa jira? Amba cadaab baad ku mutaysan, amba ifkaba isagii laftigiisii daalimka ahaayee aad u nacamlaysay Amba aad garab iyo gaashaan u noqotay, isagii unbaa dib lagugu sallidi, isagii uunbaa dabadeedna boqonta ku calashan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo dulmiga iyo dhaalimiinta iyo da'bigooda xun. Wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wala ali saxbi wasalam.